Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Magacaygu waa Safaari Maxamed Nuur, waa macalinka idin dhigaya maadada xisaabta ah, buugga 12aad, form fourka ah. Waxaan soo dhammaynay chapterkii koowaad ayaa si nidaamsan noogu soo dhammaaday. Maanta waxaan bilaabaynaa chapterkii labaad oo ka hadlayo complex number ayaan bilaabaynaa hadduu Ilaahay idmo. Meeshaasaan ka wadaynaa, complex number ayaan ka qabanaynaa ilaa meesha ay nala gaarto ayaan gaarsiinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii comments ah hoos noogu dhaaf, share garee videogan haddaad aragtid. Qofka ugu horeeya oo arkay haddaad naqatid, waxaad samaysaa waa inaad share garaysaa. Waxaad ku share garey kartaa Facebookaada, waxaad ku share garey kartaa haddaad isticmaashid Imo, waxaad ku share garey kartaa haddaad isticmaashid WhatsApp, si ardada walaalahaaga ah ee contactska kugu jiro WhatsAppka kugu jiro ay u gaaraan. Sidaasoo kale sida ardada walaalahaaga ah oo Imoha oo kugu jiro oo u gaaro. Haddii Facebook aad account ku leedahay, naftirkiis waa ku share garaysan kartaa, si macnaha ardada kale ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya guud ahaan meel walba ha ka joogaan ay joogaan si ay u fiirsadaan, ayagana ay kaga faa'iidaystaan. Shayga khayrka ku jiro waa la faafiyaa, shayga aan khayrka ku jirin lama faafiyo. Soomaalideena markaan nahayna inta badanna waxaan faafina waxay tahay waxyaabaha aan faa'iidada noogu jirna waqtiga ku luminaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha faa'iidada leh, ardadana faa'iidadu leh, inaad u share garaysaan oo aad gaarsiisaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Somteach Online, waa saaxiibadiina, waa saaxiibada Somteach Online. Idinkana waxaad tihiin hoyga Somteach. Waxaan toos u geli doonaa chapterkeeni labaad oo ka hadlayay complex number.
Unit 2 ayaan gelaynaa, wuxuuna ka hadlayaa complex numbers, tirooyinka kakan ayuu ka hadlayaa. Introduction aan qaadanaynaa wuxuu yidhaahdo: As early as 1540, mathematician struggled to assign meaning to a complex number. Sanadku markuu ahaa 1545-tii, qolooyinka xisaabyahanka ah waxay dadaal dheer u galeen inay u raadiyaan micno waxa la yidhaahdo complex number. The definition of complex number as ordered pair. Qeexitaanka tirada kakan waxaa lagu qeexaa inay tahay lamaano hursan of real numbers, ee tirooyinka maangalka ah, oo ka kooban x iyo y, or as a point of a plane, ama bar dul saaran salax korkeeda, was obtained over and over again. What was lacking was an answer to the philosophical question. Waxay ahayd waxaa la raadinayay jawaabta ah, jawaabtaasoo falsafadda, su-aasha falsafadda noqotay, taasoo ah su-aashaasoo falsafada noqotay waxay ahayd: What are complex numbers? Maxay yihiin tirooyinka kakan? The development of complex analysis started in the ninth century. In la horumariyo tirooyinka kakan falanqeyntiis waxay bilaabatay sanadka markuu ahaa qarniga markuu ahaa qarnigii 19aad ayay bilaabatay in la falanqeeyo, in la horumariyo complex number. Show that complex number concept was so useful that no mathematician in his right mind could possibly ignore it. Taas waxay caddaysay in tirooyinka kan fikradda ah inay tahay mid waxtar leh, taasoo qof mathematician ah oo maskaxdiisu ay degan tahay oosan possible u ahayn ignore it, inuu inkiro oo u dhaho complex number ma aha wax jiro ama complex number ma aha mid wax loo baahan yahay inuu dhaho. Waxay ahayd mid aan macquul ahayn, sababtoo ah conceptiga, fikradda ku saabsan complex number waxay ahayd mid waxtar leh. Once mathematician were satisfied that complex number are useful, xisaabyahankii waxay isku raaceen inay tahay complex number mid waxtar leh. Way isku qanciyeen, sidaasay isku qanciyeen. The original philosophical question evaporated. Su-aashii falsafada noqotay banaanka usoo baxday. Marka jawaabteeda waa la helay. Definition marka, qeexitaanka: A complex number is an ordered pair. Tirooyinka kan waa lamaano hursan x iyo y. Waxa laga wado markii garaafka la sameynayo ayaa lagu ogaadaa waxa laga wado ordered pair, lamaano hursan. Waxa laga wado mar walbo garaaf la sameynayo, haddaad ogtihiin, wuxa uu ka kooban yahay garaafka x iyo y, line oo taagan oo vertical ah iyo line jiifo oo la yidhaha horizontal ah, of real numbers. Okay, NB, meeshaan waa inaad ka warqabtaa. Marka meeshaan waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid oo maskaxda ku qoratid oo mar walba ood maskaxda ku haysid inta oo complex number aa ku jirtid Waxaa lagaa rabaa NB-ga meeshaan ugu qoran inaad maskaxdaada ku haysatid. Maxaa ka mid ah? I oo square garaysan, ogow qiimaheeda waa minus one. Intaas waa inaad og tahay. Mar walba waxa kugu soo noqnoqon doono examples iyo exerciseka laga shaqayn doono intiisa badan waxay u badnaan doonaan i square garaysan. Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad ogaatid i square garaysan inay la mid tahay minus one. Meeshii aad ku aragtid i square garaysan waxaad ku bedelaysaa minus one. I oo la saddex jibaaray ayadana waxay ka dhigan tahay waa minus i. Intay ka timid marka minus i-gaas? Minus i waxay ka timid i oo la square gareeyey, sababtoo i cube garaysan waxay ka dhigan tahay i la square gareeyey lagu dhufto i. Markii i square garaysan lagu dhufto i, waxaad og tahay adiga i square garaysan inay minus one tahay. Markii i ay ku dhacda markaas waxay noqonaysaa minus i, saasoo minus i ku imaaday. Qodobka kaloo muhiimka ah oo la rabo inaad ogaatid waxay tahay, haddii radical, tiro radical ku jirto oo minus ku jirto, tiradaas radicalka min adoona ka shaqaynin oo xididka ka bixinin, waa inaa horta marka hore aad ka bixisaa minuska. See loogu bixinaa marka? Hadda meeshaan waxaa kugu qoran radical minus one ayaa kugu qoran. Koo waxaad dhehaysaa radical one ayaa leedahay i banaanka minuskaas wuxuu ku baxayaa, i uu ku baxayaa. One xidid waa laga bixin karaa, markaas wuxuu noqonayaa one i. One i lagu qoraaye ee i ayaa la qorayaa. Exampleskan ku arki doonaa sida loo bixinaayo minuska ee loogu bixinaayo xididka loogu bixinaayo. Waa qodob muhiim ah isagana. Laba qodobaa muhiim ah wax meeshan ku yaal NB-ga. Qodobka ugu horey waxay tahay i square garaysan meeqa waay haddii lagu dhaho, waa inaa minus one ta dhahdaa. Tiro haddii minus ay ku jirto oo xididna uu yahay, sidee loo, tusaale ahaan hadda tusaale ayna siinayaa, radicala ku jiro minus seven tusaale, sevenka kama baxo, xidid kama baxo. Waxaa lagu yidhi xididka bixi. Maxaa samaynaya? Waxaa samaynaysaa radical toddobaa leedahay, toddobada waa soo celinaya. Minuskii maxaa ku dhacaya marka? I. Minuska banaanka wuxuu kusoo baxaa i. Waxaa lagu yidhi radical shan, radical minus five xididka bixi. Waxaa samaynaya oo aad dhehaysaa radical five i aad leedahay. Waxaa lagu yidhi radical minus 10 xididka bixi. Waxaa leedahay radical 10 i. Minuska keligiisa aan banaanka bixinaa, i ugu baxaysaa. Waxaa lagu yidhi radical minus 11 ka bix xidid. Waxaan leeyahay radical 11 i. Ama waxaa la yidhi, waxaa la dhahay radical minus 25 xididka bixi. See yeelayaa? Koo waxaan samaynayaa horta kowdi waxaan samaynayaa radical 25 waa ku reebaya, kadibna i ayaan leeyahay, kadib 25 xididka waa ka baxay oo maxaan leeyahay five i. Marka exampleska waxaa soo dhan ku arki doonaa hadduu Ilaahay nafta loogu simo. Halkaa fiir: each complex number can be written in standard form. Tiri kastoo kakan waxaa loo qori karaa standard form ayaa loo qori karaa. For real numbers a and b, the number a plus bi. Inta badan su-aashan waa la isweydiiyaa, a plus bi waa la isweydiiyaa. A-da maxaa waaya lagu dhihi karaa, bi dana maxay u taagan tahay ayaa lagu dhihi karaa. Su-aalaha ka imaada meesha inta badan, labadooda markii isku qabto maxaa la dhahaa? Markii la kala qaadana maxaa la dhahaa? A-dan keligeeda ogow waa real number. A keligeeda haddii lagu weydiiyo maxaa waa lagu yidhaaho, real number ay u taagan tahay, tirooyinka maangalka u taagan tahay. B i oo isla socdo keligeeda markii lagu weydiiyo waxaa la yidhahdaa complex. B i keligeeda waxaa la yidhahdaa complex number ama imaginary waa la dhahaa. Si kale u dhig marka. Hadda fiir marka, labada markay isku dhegan yihiin oo la yidhahdo a plus b i maxaa waaye? Is complex number waaye. B-na ma loo qaadan karo eber. Sababta saas loo dhahay maxay tahay? Meeshaan b i da taagan, haddii b da meeshaan eber la geliyo, i haddii eber lagu dhufto waa eber, complex meesha wuu ka baxaaba, waxaa soo haraya bis waa real number. Marka a plus b i square waxaa loo yaqaanaa an imaginary number. B i keligeed maxaa la dhahaa? Pure imaginary number. Oo pure imaginary number maxaa loo dhahaa? Waa pure haddaa maqasho waxaa la yidhahdaa shayga hadduu uusan macnaha wax lagu qasin oo keligiis yahay waxaa loo yaqaanaa pure, saaf ay dhahaan Soomaalida. Pure imaginary number waa la yidhahdaa, tiro maangal ah oo saafi ah waay. Marka Oo imaginary ah oo saafi ah waa b i keligeeda markii la xisaabinayo. Intaas inay ogtihiin la rabaa. Laakiin a plus b i waxaa loo yaqaanaa standard form. Buugaagta qaarkood waxay qoraan rectangular form na waa la dhahaa. Buugaagta qaarkood waxay dhahaan rectangular form, laakiin adi manhajkaaga wuxuu qorayaa standard form uu dhahaa. A plus b i markay isku qabsan yihiin waa standard form ay u qoran tahay, laakiin maxay tahay? Complex number waa siday u qoran tahay waxaa loo yaqaanaa nidaamka degsan form. Waxaa la yidhahdaa qaabka degsan oo saxda ah waxaa waaye a plus b i waa standard form aa la yidhahdaa, laakiin complex number waaye. A keligeed maxaa waa hadii lagu dhaho? Waa real number. B i oo keligeed maxaa loo yaqaanaa? Pure imaginary number. Labadooda haddii isku qabto, a plus b i maxaa loo yaqaanaa? Imaginary number waa dhihi kartaa ama waxaa dhihi kartaa complex number waa dhihi kartaa. Labadaba waa dhihi kartaa, waayo bugaagta qaarkooda complex number meesha hadda ciwaankeeda ku yahay waxaa laga yaabaa inay ka dhigaan imaginary number, inay ka dhigaan. Labada erey waa isku macno, tiraka kale isla yihiin. Waxaan gelaynaa marka addition and subtraction of complex number, isugeynta iyo kala goynta tirooyinka kakan. To add or subtract, in la isku daro ama in wax la kala gooyo. Waxa la kala goynaya maxay yihiin ama la isku daraya? Two complex number, laba tiro oo kakan markii la rabo in la isku daro, you add or subtract, waxaa isku daraysaa ama kala goynaysaa the real and imaginary parts of the number is separated. Maxaa laga wadaa warkaas? Waxaa laga wadaa wixii tirooyinka maangalka ah ayaa isku daraysaa oo realka ayaa isku daraysaa, imaginaryga kuwa ahna iyagana si gooni ah ayaa isugu daraysaa. Realka waa isku daraysaa, imaginarygana waa isku daraysaa. Wixii imaginary gooniya isku daraysaa, ama wixii imaginary gooniya u kala daraysaa, ama wixii real ah gooniya isku daraysaa, ama wixii real ah gooniya u kala jaraysaa. Saasay ka dhigan tahay. Exampleskaana marka ku arki doonaa sharxaadiisa toos marka aan ugu shaqeyna. Marka exampleska wuxuu ka kooban yahay, example one wuxuu ka kooban yahay a, b iyo c. Saddex example wuxuu ka kooban yahay. Saddexda example aan ka shaqeynaynaa.
Example one aan ku bilaabaynaa oo complex numberka ahaa. Example one wuxuu ka kooban yahay a, b iyo c. Waan xalinaynaa. Kow, waxaan ku bilaabaynaa a aan ku bilaabaynaa. A waxay leedahay 3 minus i plus 2 plus 3i. Hadaayad markaan ku aqrinayay, hordhaci markaan ku aqrinayay, waxaan ku dhahay waxaa laisku daraa wixii real number ah waa laisku daraa, wixii imaginary waa laisku daraa. Ama si kale u dhig, wixii real number ah waa la kala jaraa, wixii imaginary waa la kala jaraa. Oo warkaas maxaa laga wadaa? Halkaanaan ku caddaynaynaa. Meeshaan fiiri, meeshaan waxaa ku qoran 3, waa real number. Kanna waxaa ku qoran 2, waa real number. Labadaas tiro ayaa isku daray ama kala goynayay bes. Labadan tiro hadda waa isku daraynaa, sababtoo meeshaan plus aa ku jiro. Waxaan samaynaynaa saddex markii laba lagu daro waxay noqonaysaa shan. Okay, kuwaan waxaa loo yaqaanaa marka imaginary. Labadan dambe waxaa loo yaqaanaa imaginary. Minus i iyo plus 3 i waxaa loo yaqaanaa imaginary aa loo yaqaanaa. Ayaga maxaan samaynaynaa? Waa kala jaraynaa. Sababta loo kala jaraya maxay tahay? Ka minusoo wataa, kana plusoo wataa. Inta waxaa ku jiro hal aan la arkayna ku jiro. Ogow nb inta hal aan la arkayn, intana saddex waaye. Saddex iyo hal markii la kala gooyo waxaa soo haraayo 2 i. Jawaabta ugu dambaysa intaan waay, waa dhamaatay bas waay. Waxaan kala jaray wixii real ah, wixii imaginary waa wixii real ah waa isku daray, kuwii imaginary waa isku daray. Labadooda markaan isku daray, saddex iyo laba waa shan. Minus i plus 3 i na markaan isku darana waxay noqotay iyadana 2 i ayay noqotay. A-da saasaan uga baxna. B aan gelaynaa haddana. B meeshaan waxaa ku qoran 2i plus minus 4 minus 2i, sidaasaa ku qoran. Maxaan sameynaya marka? Automatically waxaan sameynaya, meeshaan waxaa taalo 2i, waa imaginary. Meeshaan kalena waxaa taalo 2i kale, imaginary kale waay, laba imaginary waay. Plusay wadataa tan, tan iyo tan waa isku bixinaynaa bas waay, waa isku bixeen. Maxaa soo haray? Minus 4. Way dhammaatay. Jawaabteeda saasay ku soo baxday. Labadaas waa isku baxeen. Ugu dambeyn marka c ayaan gelaynaa. Exampleka waxaan gelaynaa qaybta c ayaan gelaynaa. A iyo b saasaan ugu baxnay, c ayaan gelaynaa. C muxuu leeyahay? C wuxuu leeyahay 3 minus minus 2 minus 3i plus minus 5 Plus i. Su-aashan buuggaaga siday u qoran tahay, jawaabta ay ku qoran tahay way qaldan tahay buuggaaga. Hadda shaqada si fiican u fiirso. Bahashan calculatorna waa la geli karaa, jawaabtan waa heli kartaa haddaa u baahato. Maxaa samaynaynaa? Shaqada waxaan ka bilaabaynaa horta marka hore threedan waa dejinayaa, minuskaana gudaha ku garaacaya. Minus minus ku dhufo, plus 2. Minuskan inta ku dhufo, plus 3 i. Kana deji, minus plus ku dhufo, minus 5, minus 5 plus i. Koo waxaan ka bilaabaa kuwa real numberska ayaan isku darayaa. Hoosta ka xarxariiqa, fiir real numberska. Koo waa real number, kan waa real number, kan waa real number. Waxaan sameynayaa saddex haddii laba lagu daro waa shan oo plus ah, shan oo minus ku sugayso, waa isku baxayaan. Marka kuwan gebigoodaba waa isku baxayaan. Maxaa soo haray marka? Waxaa ii soo haray imaginary besa ii soo haray oo ah 3i iyo i ii soo haray. Maxaan ku sameynaya? Iyaga waa isku daraa, plus plus ay wataan. 3i iyo plus i waa isku daraa, ileen idan horteeda waxaa ku jira 1, waxay noqonayaan 4i. Way dhammaatay. Jawaabta ugu dambaysa waa 4i. Markaa rabtid calculator inaad gelisid, calculatorka soo qabso. Kow waxaa samaynaysaa, waxaa taabanaysaa meel ay ku taalo mode ayaa riixaysaa. Meel ay ku taalo modeka markaa riixdid, meeshan waxaa ku qoran com iyo complex. Comku waa number one, complexna waa number two. Adiga waxaa taabanaysaa number two ayaa taabanaysaa. Complex aa la rabaa inaad soo dalbatid, jaab waa kuu dalban yahay. Kadib waxaa taabanaysaa saddex ayaa taabanaysaa. Kadib waxaa taabanaysaa minus, bilaa furaysaa, minus two ayaa taabanaya oo tan ah. Kadib minus three ayaa taabanaya, bishi waa xiraysaa. Sorry, sorry, minus two markaad taabatid, minus three ayaa taabanaysaa. I-dan sidee loo geliyaa marka? I-dan meesha la taaba lahaa la rabaa. I-dan waxay ku qoran tahay, meel ay ku qoran tahay ayaa raadinaysaa. Ereygan uu ku qoran yahay si fiican u fiirso. Ereyga meeshaan aan kugu qoraa. Markaad minus threegan taabatid oo I-dan inaad taabatid rabtid, ereygaana ka dhex raadinaysaa. Ereygan meeshuu ku qoran yahay ayaa raadinaysaa. Calculatorka meeshuu kaga yaalo ereygan ayaa raadinaysaa. Wuxuu ku aadan yahay sideedda korkeeda, sideedda meesha ay ku taalo korkeeda ku aadan yahay. Kaasaa riixaysaa, kaas riix, i way kuu soo baxaysaa. Bisha soo xir marka. Kadib waxaa leedahay plusaa taabanee, bilaa furaysaa, minus five ayaa riixaysaa, plusaa riixaysaa. Kadib I-daana u baahan tahay, soo maha? I-daa markaa u baahan tahay, ereygaana taabanaya meeshuu ku yaalo. Ereygaadana wuxuu ku yaalaa sideedda korkeeda, sideedda uu ka koreeyaa. Waa riixaysaa, ayaa soo baxayso, bishaa xiraysaa, kadib equalaa dhehaysaa. Waxaa soo baxaayo 4i. I-da hoosay ku taalaa, waa la arki doona. Calculator kan ka duwanaa jiro oo nuuc kale ah oo jawaabta dhan kuu soo saarayaa jiro, oo kan ka duwan oo ka casrisanaa jiro. Waa nuuc caddaan inta ka ah waaye. Modelkan camal, sidaan camal uma madoow, caddaan waaye asiga. Kaas wuu kasii fiirshan fiican yahay, kaasaa aad u fiican ardada inay gataan. Example one meeshaasaan uga baxaynaa.
Waxaan meeshaas ku dhammaynay ku dar iyo ka jar. Hadda waxaan gelaynaa marka multiplying complex number, sida laisugu dhufanaayo tirooyinka kakan ayaan qaadanaynaa. Example two ayaan ka bilaabayna. Example two wuxuu ka kooban yahay a e b. Isagana bal aan ka shaqeyno, shaqadiisa aan qabano.
Waxaan gelaynaa qayb la yidhaahdo multiplying complex number aan gelaynaa, isku dhufashada tirooyinka kakan. Example 2 ayaan ka dhigaynaa, maadaama operationkii hadda aan ka soo baxnay uu ahaa ku dar iyo ka jar. Hadda waxaan gelaynaa ku dhufaan gelaynaa. Example 2, a e b u kala baxaa, qaabka la isugu dhufanayo ayaan gelaynaa. Marka a waxaana la yidhi meeshan waxaa ku yaalo 3 plus 2i. Waxaa ku dhufanayaa lagu yidhi 3 minus 2i. Isku dhufasada markaad joogtaan, waxaa linka rabaa indhahaada inay furan yihiin lagaa rabaa. Waxa aad isku dhufanaysa horta dib ugu noqonaya, waa fiirinaysaa waxa meeshaan ku jiro iyo waxa meeshaan ku jiro misku eg yihiin aa leedahay. Inta 3 ku jirto, intana way ku jirtaa 3. Inta 2i ku jirto, inta way ku jirtaa 2i. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin aa jirto. Inta plusaa ku jirto, intana waxaa ku jirto minus. Nuucan camal ku dhufashada markay u qoran tahay waxaa loo yaqaanaa special product yaa la yidhaahdaa. Si fudud, way fudud ay ku soo baxaysaa jirto oo fudud, si simple ah ayay ku soo baxaysaa jawaabteed. Oo maxaan samaynaynaa? Fiiri marka, waxaan samaynaynaa kan iyo kana isku dhufanaynaa.
Labada ugu horeysa isku dhufanaynaa iyo maxaa kale kadib haddana bes labada ugu dambeeya isku dhufanayna. Mar hadday special product tahay, saasaa la isugu dhufanaa bes. Isku dhufasho dheer ma gelaysa. Kan qaad, kan ku dhufo, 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 ma loo baahna inaad samaysid. Keliya waxaa samaynaysaa kanaa qaadaysaa, 3 3 ku dhufanaysaa, waxay noqonayaan 9. Mar walba meesha special product markay tahay minus waay. Mar walba special product markay tahay minus aa soo qaadanaysaa. 2i 2i markii lagu dhufto, horta i yaasha meel ii dhige, 2 iyo 2 markii laisku dhufto waa 4. I iyo i markii laisku dhuftona waa i square garaysan. Hadaayat haddaa xasuusataan, NB-ga aan kuu qoray wuxuu ahaa i square garaysan. Maskaxda ku haysaan ku dhahay, mar walba oo aa aragtid i square garaysan, isku markii waxaa soo bootisaa minus 1 inaad soo bootisaa lagaa rabaa. Soo deji 9 kan minus 4 ka soo deji. Waa bedelaynaa i square garaysan, waxaan ku bedelaynaa booskiisa minus 1 aan ku bedelaynaa. 9 dheh. Marka minus 4 ayaan waxaan ku dhufanaynaa minus 1, plus 4 ay noqonaya. Labadan waa isku darsamayaan, waxay noqonaya 13. Jawaabtaada way dhammaatay. Jawaabtaada waa 13. Haddaa u baahato calculatorka waa gelin kartaa. Oo maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa calculatorka furaysaa. Koo waxaa leedahay waa soo dalbanaysaa complex number aa soo see usoo dalbanaysaa? Mode aa riixay. Mode markaa riixday, hal mar aa taabanay bes. Number 2 meesha ay ku qoran tahay taabanay, number 2 aa taabanay, oo ku dalban yahay. Kadib bilaa furaysaa. Bil markaa furtid, 3 aa taabanaysaa, plus aa taabanaysaa, 2 aa taabanaysaa. Aydaana u baahan tahay inaad taabatid. Hadaayadna waa kuu sheegay meel ay ku qoran tahay ereygan uu ku qoran yahay raadinaysaa. Ereygaana raadinaysaa. Ereygaan meeshuu ku qoran yahay oo calculator kaga qoran yahay ayaa taabanaysaa. Meeshuu ku aadan yahayna aan kuu sheego, sideedda meesha ku taalo korkeedu ku aadan yahay waa taabanaysaa. I asaa naqanaya marka 2i asaa naqanaya. Xer bisha bil kalaa furaysaa. Kadib haddana waxaa leedahay 3 aa dhehaysaa, minus aa dhehaysaa, 2 idii u baahata haddana inaad riixdid. Meeshii hadda aan kuu sheegaya ayaa taabanaysa oo sideedda ka koraysay. Id iidaa soo qormaysa, waa xiraysaa bisha. Kadib equal aa dhehaysaa. 13 oo real number ah ayaa kuu soo baxayso. Meeshaas ayaan ku dhammaynay eeda. Su-aasha eeda ahayd waa ka baxnay. Su-aasha waxaan gelaynaa B-da ayaan gelaynaa. Su-aasha B-da ah maxay leedahay? B waxay leedahay 3 plus 2i oo la square gareeyey. Xisaabtan waxaa loo yaqaanaa square of binomials la yidhahda. Iyadoo complex number ay tahay ayaa haddana waxay kasii tahay markii la sheegayo meesha ay kaga jirto waxaa loo yaqaanaa square of binomials. Caadiyan sida caadiga looga shaqeynaa, kana la square gareynayaa, saddexdaana la square gareynaya, waa 9. Waxaa samaynaya marka saddexa laba ku dhufanaysaa waa lix. Saddex ayaa waxaa ku dhufanaysaa 2i, waa lix i. Lix i labaa kusii dhufanaysaa, waxay noqonaysaa plus 12 i. 2 i-dana laba mar isku dhufanaysaa, waxay noqonaysaa plus 4 i square garaysan, sababtoo ah 2dii waa square garaysay, i-dan waa square garaynaysaa. Sagaalkan deji, plus 12 i deji, plus 4 deji. I-dan oo square garaysan tuur. Haddaadna waa kuu sheegay, i square garaysan qiimo uu leeyahay minus 1 ku bedelo. 9 deji, plus 12 i deji, plus 4 minus 1 haddii laisku dhufto waa minus 4. Labadan meeshaan yaalo waa real numbers. 9 kan iyo 4 kan waa real numbers. Waa isku daraynaa. Waxaan leenahay sagaal haddii afar laga gooyo waxay noqonaysaa shan, plus waxaan dhehaynaa marka 12 i. Way dhammaatay jawaabtaada. Standard form ayna u qoran tahay. Sababta standard form loo leeyahay maxay tahay? Real numberkiyaa soo horeeyo, imaginarygiyaa dambeeyo. This one marka waxaa loo yaqaanaa standard form. Buwaagta qaarkooda manhajkiina manhaj aan ahayn waxay qoraan, waxay dhahaan this one, waxay dhahaan rectangular formna way dhahaan. Haddaa meelo qaarkood buwaagta qaarkood aa akhrisanaysa aa ku aragtid rectangular form aa aragtid, waa isku macno, waa isku mid, isku si waayo. Marka jawaabtana laga rabo waxay ahayd 5 plus 12 i. Examplekaas meeshaasaan ugu baxaynaa.
Inta marka waxaan kuu soo qaaday waxa la yidhaha more examples. More examples intee ka keeni? Waxaan kaaga soo xulay exercisekan kaaga soo xulay. Sababtaan usoo xulay waxay tahay maadaama waxyaabo dhib badan uu ku jiro exerciseka oo lagu diraayo, examplekiisa uusan ku jirin meesha, ayaan waxaan go'aansaday in aan kuu soo qaado more examples aan kaaga dhigo, si adiga exerciseka qeybaha dhiman aad ugu sii shaqaysatid ayaan u soo qaaday. Kuwaan waxaan u bixiyey wax la yidhaaho more examples, laakiin buugga ma ku qorno more examples, laakiin exercise ahaan ay kugu jiraan su-aalahan. Maadaama exercise ahaan ay kugu jiraan, ana marka waa kuusoo bixiyey waxaa la yidhahdaa this one more examples aan u bixiyey magac la yidhaaho. Su-aalaha marka aan ka shaqeyno marka Waa saddex su-aalood. Saddexdaa su-aal haddii aad fahanto, exercise intiisa badan dhan waa xalin kartaa.
Sida aan kuu sheegay, exampleskii waa dhammaynay oo multiplicationka ah. Qeyb yar oo exerciseka aan kaaga soo bixiyey, sababta aan ugu soo bixiyena waxay tahay maadaama exampleka uusan u ekayn exerciseka, exerciseka dhowr xaba inaan kaaga shaqeeyo si adiga aad hoosha exercisekan aa u qabato. Marka waxaan u bixiyey waxa la yidhaaho more examples, ilan buugga kuma taalo more examples, anaa kuu soo xulay. Maxaa ka mid ah? Kow, meeshan waxaa lagu yidhi radical, meeshan waxaa ku taalo minus 5 lagu dhuftay radical, meeshan waxaa ku taalo minus 10. Su-aashaan see loogu shaqaynaa waa marka inta ku dhufashaa ku jirto, ku dhufashadii leen ku dhex jirnaa. Sidee loogu shaqaynaa marka? Adi shaqo ma qaban karti inti minus ee ku jirto. Waxna ha isku darin, waxna ha kala jarin, waxna ha isku dhufanin, waxna ha isku qaybinin. Wax shaqo oo aad qaban kartid male. Minustaana koo bixinaynaa. Sideen u bixinaynaa marka? Halkaan soo fiiri marka, si fiican isaga fiiri. Waxaa leedahay radicalaa leedahay shan i bes, minuska wuu bax marka. I minuski wuxuu ugu baxaa i lay leedahay bes, radicalkan kuma jirto ida, iska ilaali. Lagu dhuftiyaa leedahay marka. Kadib waxaa leedahay radical 10 i, minuski i ugu baxaa. Jaab hadda minus kuma jiro, kana minus kuma jiro. Maxaan samaynayna marka? Haddaa la isku dhufanaa marka. Hadaayad haddaa isku dhufatid, qaladaa ka imaanaya, iska jir, iskuma dhufa kartid. Oo haddaa dhahdid radical minus 5 oo lagu dhuftay radical minus 5, wuxuu noqonaa radical 50, minus minusna waaba isku dhaceynaa dhihi rabtaa, balaasoo noqonaa. Saas qalad waayo, aayaasha meesha ka baxaayo. Marka waxaa lagaa rabaa inta aadan ka shaqaynin kow horta minuska bixi. Seen dhahayaa? Radical 5i times radical 10i. Kadib aan ka shaqaynaa marka. Maxaan isku dhufanaa? Radical 5 iyo radical 10 aan isku dhufanaa. Waxay noqonaya laba radical way isdhexgeli karaan, radical 50 ay noqonaya. I-dan banaanka taalo iyo I-dan banaanka taalo waa isku dhufanaa. Markaas waxay noqonaya i square garaysan. Hadaayad waa kuu sheegay, i square garaysan sideedaba qiimay leedahay. Qiimeeda maxaa waaye? Minus 1. Waa bedelaynaa, waxaan ku bedelaynaa i square garaysan minus 1. Minus 1 intaan dhigayaa, horadaanaan soo gelinaya. Maxaan leeyahay? Minus radical 50. Intaa markay marayso, waxaa ii yaalo minus radical 50, minus radical 50, minuska banaanku jira. Inta haddaa rabto waa ku jooji kartaa, laakiin haddii xididka aad taqaanid oo xariif aad tahay oo aad og tahay xididkan meeshaan ku yaalo tiri ka baxayso iyo tiri aan ka baxayna isugu jirtaa 50-ka naftirkeeda, oo waxay ka imaaday asalkeeda, waxay ka imaaday 25 lagu dhuftay labo. Yaa ka bixi kara marka? 25-taana ka bixi karto xidid. 50-ka saasuu ku yimid markiisa hore. 25-ta ka bixi xidid waa shan, minuskin owlow noo yaale radical 2. Jawaabta ugu dambeysa oo lagaa rabo waa tana. Marka waa dhihi kartaa haddaa u baahato, inta waa ku simi kartaa. Marka adi kan haddaa ku sintid, macnaha waxaa loo fahmayaa inaadan radicalka xariif ku ahayn oo aadan aqoonin tirada ka baxaysa iyo tirada aan ka baxaynin, inaadan kala garanaynin. Markaas saan ka dhigtay jawaabta aan soo saartid, minus waxay ka dhigan tahay arday xariif ku ah radicalka soo bartay, markuu form 2 maraya si fiican usoo fahmay oo wax ka haysta, fikrad fiican ka haysta ayaa lagu fahmayaa. Marka su-aashaas oo aan idiin soo xuli meeshaasaan kusoo gabagabeynayaa. Su-aasha labaad oo idiin soo xuli marka oo aan u baxshay more example aan haddana gelayaa. Meeshan waxaa ku yaalo 3 plus radical minus 5 aa ku taalo. Waxaa lagu dhufanayaa 7 minus radical minus 10. Waxaan dhan exercisekaada ku jiraan. Maxaa samaynaynaa marka? Waxna ma isku dhufo karno, waxna ma isku dari karno, waxna ma kala jiri karno ilaa minuskan iyo minuskan aan bixino. Maxaan samaynaynaa marka? 3 waa soo dejinaynaa, plus aan leenahay, radical 5 i way ka baxday. Marka ujeedadoo minuska soo fur, 7 dheh, minus dheh, radical 10 dheh, i minuska asna waa ka baxay. Hadda ayay saxan tahay in laisku dhufto oo waxaan samaynaynaa 3 aan waxaan ku dhufanaynaa 7, waxay noqonaysaa 21. 3dana waxaan ku dhufanaynaa, mis dhexgali karaan radicalka iyo 3da, minus 3 radical 10 aan leenahay, i isagaa watay i-da. Kaas wuu naga dhamaaday. Radical 5 i aan bilaabaya. Radical 5 af 7 aan ku dhufanaa, waxay noqonaysaa plus 7 radical 5 i. Ileen 7 kan inta ma dhex geli kariyo. Oo markaas waxaan dhehnaa marka haddana radical 5 i ayaan waxaan ku dhufanaynaa, horta plus ama minus ku dhufanaynaa, waa minus. Radical 5 iyo radical 10 markaan isku dhufto waxay noqonayaan radical 50. Way isdhexgeli karaan laba radical. I iyo i markaan isku dhuftana waxay noqonayaan i isku wergaraysan. Intaas markaan marayno, soo celi 21 minus 3 radical 10 dheh, I dheh plus 7 dheh radical 5 dheh i dheh. Waxaan soo sheegnay hadaayeed i square garaysan inay minus 1 tahay. Waa tuureynaa i square garaysan, minus 1 aan ku bedelaynaa. Minus 1 intuu ku dhacaya plus ay noqonaysaa, radical 50 ay noqonaysaa. Intaa markaa maraysid, answerkaaga marka waa kana. Marka 21 minus 3 radical 10 i waa soo dejinaynaa, plus 7 radical 5 i waa soo dejinaynaa. 50kan wuu kala baxaa oo wuxuu ka yimid asalkiis, wuxuu ka yimid 25 lagu dhuftay labo. Waxaan leenahay 21 minus 3 radical 10 i plus aan leenahay 7 radical 5 i. Kan 25tan ka bixinaynaa, plus 5 radical 2. Jawaabtaada ugu dambeysa halahan waaye. Mana isku darsami karaan, wax isku darsamaa iyo wax kala go'maaya ma jiro, sababtoo ah 21 waa tiro, minus 3 radical 10 i ku taalo. Inta radicalkan waxaa ku jira waa 10, radicalkan waxaa ku jira waa 5, radicalkan waxaa ku jira waa 2. Wax isku darsami kara iyo wax kala go'mi kara ma jiro. Jawaabtaada ugu dambeysa intaan waay. Waxaan gelaynaa marka qaybta kale ee, maxaan ku rahdaa, aan idin soo xulay oo ahayd C. Midaan ka labaan ka baxay, qaybtii ugu dambeysa hadda gelaynaa. Marka qaybta ugu dambeysa maxay leedahay? Fiiri marka meeshaan, fiiri marka meeshaan waxaa ku qoran minus 75 oo square ah. Meeshaan saanaa ku qoran. Laba habba waa samey kartaa adiga. Kow, shaqada ugu horeysa aan qabanayna waxay noqonaysaa inaan horta minuskan bixin oo see yeelaynaa. Waxaan sameynaynaa 75 aan leeyahay i, intan waxaan saarayaa square aan saarayaa. Squarekan yaa iskale marka? Squarekan waxaa iska leh i-daana way leedahay, radicalkana wuu leeyahay. Radicalkan magaciisa square root la yiraahdaa. Maadaama square root la yiraahdo, radicalkan iyo waxaa isku baxa inta 2 ku jirto iyo 2dan waa isku baxay. Meeshan waxaa ka soo baxay 75. Inta maxaa yaala marka? Ayaa taal. Ayda laba mar isku dhufo marka maxay noqonaysaa? I square garsan. Ama si kale aan kugu sheego, meesha radical 75 aa taalo, ku dhufo radical 75. Maadaama radical 75, radical 75 aad isku dhufanaysid, 75 lee waay. Ama si simple waddo kale fiiri. Markii lagu dhaho radical 5 lagu dhuftay radical 5, soo ma dhihi lahayn adiga radical 25? Haddana soo kama sii bixi lahayn oo ma dhihi lahayn 5? Intii saas shanigaas aa galeed waxaa ka fiican radical 75 markii lagu dhufto radical 75 waxay noqonaysaa 75 bis. I square garaysan haddaan waa idiin sheegay waa minus 1. Marka 75 minus 1 haddii lagu dhufto waxay noqonaysaa minus 75. Jawaabtaada ugu dambeysa waa tana. Waddo kaloo la mari karaa jirto. Halkan fiiri, meeshan waxaa kuu taalo radical minus 75 kuu taalo. Intan waxaa saaran square saaran. Automatical waxaa samaynaysaa jawaabta. Fiiri, squarekan iyo waxaa isku bixinaysaa xididkan bis, waxaa soo baxday minus 75. Iidan waa dhihi kartaa, sababtoo ah inta square root waaye, kanna waa square, waa isku bixinaysaa. Xididka dhan waa duulay, waxaa soo baxay minus 75. Labadii jawaaboodna waa isleeyihiin, waa kuwaan, isku mid waa, isku shaqana waa. More exampleska aan idin soo xuli halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa marka iyagana.
Marka waxaan ka soo baxnay ku dar, ka jar, ku dhufo ayaan ka soo baxnay. U qaybidiyaan marka aan gelaynaa dividing complex number, isu qaybinta tirooyinka kakan. To find the quotient, si loo helo qaybta, of a plus bi and c plus di. Labadan tiraa la rabaa in laisu qaybiyo si loo helo quotient. It means quotient waxaa laga wadaa, hadda markaan rabo inaan sameeyo lix, aan rabaa laba inaan u qaybiyo, maxaa soo baxaya marka? Saddex. Saddexdaas maxaa loo yaqaanaa? Quotient aa loo yaqaanaa. Lixdina maxaa loo yaqaanaa? Dividend aa loo yaqaanaa. Labadina maxaa loo yaqaanaa? Divisor aa loo yaqaanaa. Marka quotient waxaan yidhahdaa laba shay markaa isu qaybisto waxay ka soo baxaa waxaa loo yaqaanaa quotient. Ama si kale aan u dhigno, markii 10 xaba rooti ah laba nin loo qaybiyo, ninkiiba meequu helayaa? Qaybta kusoo aadaysa maxaa waaye? Min shan shan. Kaasaa shantaasa waxaa loo yaqaanaa quotient. Okay, where C and D are not both zero. C e D ma naqon karaan both zero. Maxaa laga wadaa? Waa idin tusi doonaa ayagana waxa laga wado. Multiply the numerator and the denominator by the conjugate of the denominator to obtain. Af Ingiriiskan wax laga wado iyadoo practical ah oo xisaab ah ayaan ka shaqeyn doonaa si ay u fahamtaan. Example u qayb, example ugu horeeyaan gelaynaa. Marka bal aan xalino. A e B e C waaye, saddexdaas habaan xalinaynaa.
Bal aan galno u qaybida. Marka aanu ku bilaabno example 1. Hadaayad waxaan kuu sheegay inta waxaa ku qornaay, haddaa xasuusataan, waxaa la dhahay a plus b i ku qorneed. Meel kalena waxaa ku yaalo and aa lagu yidhi c plus d i ku taalo, laakiin waxaa lagu yidhi where lagu yidhi. Meeshaan rabaa inaan kuu sharxo c iyo and d, labadan c iyo d he are not both zero. Maxaa laga wadaa are not both zero? Labadooda zero ma naqon karaan. Oo maxay ka dhigan tahay? Fiiri, a plus b i meeshaane taala waxaa loo qeybinayaa c plus d i. Meeshan hadday zero noqoto, fiiri xisaabta, meeshan hadday zero noqoto, intana zero kale oo ka soo baxo, kor maxaa ku yaala marka? A plus b i ku taalo. Hoos maxaa soo baxay? Zero plus zero. Mar haddii hoos zero soo baxdo, xisaabtaas waa undefined, ma qeexno. Hoos zero lama ogolo inay soo baxdo, mamnuuc waaye. Saasaa marka waxaa lagu yidhi c e d ma naqan karaan zero, ma naqan karaan, sidaasaa lagu yidhi. Marka exampleka marka aan galno, exampleka toos aan u galno. Exampleka wuxuu ku leeyahay a aan ka bilaabeynaa. A wuxuu leeyahay 2 plus oo leeyahay 3i oo la hoos dhigay 4 4 minus 2i. Haddaayad warbixinta meesha ku qorneyd waxay ku leedahay tirada hoos ku taalo ayaa waxaa la sameynayaa conjugate wax la yidhaahda la sameynaya. Conjugate maxaa laga wadaa? Tiradan hoos ku taalo tiro la mid ah oo laakiin calaamadda le ka duwan ayaa la keenayaa. See loo keenayaa? Halkan fiiri, waxaan soo celinaynaa tan kore horta, 2 plus 3 ayaan soo celinaynaa. Tan hoos ku taalo ayaan kor u qaadaynaa oo maxaan leenahay 4 plus 2 i. Shaygan haddaad minus ku yaal, marka kor u qaadaysid waxaad samaynaysaa plusaa ku geynay. Hadduu plus yaalo, kor markaa u qaadaysid minusaa ku geynaysaa. Inta waxaa ku yaalay 4 minus 2 i, hoos waxaa yaalay marka tan kor aa ku dhufataa, hoosna ku dhufanay 4 plus 2 i. Mar walba marka ogow, marka conjugate samaynaysa u qaybi ay tahay, mar walba hoostan ku qoran waa special product. Hoostan ku qoran waa special product. Sababtoo fiiri, si fiican fiiri: 4 minus 2i, 4 plus 3 2i. Meeshan waxa ku jira iyo meeshan waxa ku jira waa isleeyihiin, kaliya waxay ku kala duwan yihiin calaamadda. Tan koraan ka shaqaynayna marka isku dhufanaynaa. 2 2 ku dhufo waa 8, 2 lagu dhuftay 4, sorry, laba lagu dhuftay 4 waa 8. Haddana labadan soo qaad, waxaa ku dhufataa 2i, waxay noqonaysaa 4i bas. Haddana 3daana bilaabna, 3i 4 ku dhufo, waxay noqonaysaa 12 i, 12 i ayay noqonaysaa, 12 i. Okay, haddana 3i waxaan ku dhufanaynaa 2i, plus waxay noqonaysaa 6i oo isku weergaraysan. Saddexdii labada waa isku dhaceen, waa 6i iyo i waa isku dhaceen, i isku weergaraysan. Hoos imo marka. Hoos waa special product. Special product waxaa la sameynaa kan ugu horeeya iyo kan ugu horeeya iyo labada ugu dambaysa bisa la isku dhuftaa. Afar afar ku dhufo waa 16. Mar walba waxaa ku dhahay special product meeshan wuxuu ka noqdaa minus 2 i. 2 i markii lagu dhufto waxay noqonaysaa 4 i oo isku weergaraysan. I isku weergaraysan waxay ka imaaday i iyo i isku dhacay. Aan sii wadno marka, inta aan ka sii wadno. Waxaan soo qaadaynaa sideedkan, waan soo qaadaynaa, plus aan dhahaynaa. Labadan waa like terms, labadan waa like terms. Inta waxaa ku taala 4i iyo 12 i, waa isku daraynaa, waxay noqonaysaa 16 i, 16 i ayay noqonaysaa. Plus aan dhahayaa, 6 aan soo dejinayaa, i square garaysan waa tuuraya, minus 1 bedelkeeda ku bedelinayaa. Divide aan leeyahay, 16 waa soo qaadaya, minus 4 waa soo qaadaya, i square garaysan waa bedelinaya, minus 1 aan ku bedelinaya iyadana. Intaas markay marayso waxaan sameynayaa 8 kan waa dejinayaa, plus 16 i waa dejinayaa, minus 1 aan 6 ku dhufanaya oo plus minus 6 waa. Divide aan leeyahay, 16 kan waa dejinayaa, minus 4 kana minus 1 ku dhufanaya, plus 4 waa. Labadaa marka, labadan waa like terms iyagana. Sideed haddii lix ka gooyo waxaa soo haraysa labo plus 16 i. Divide my labadan waa isku daraya, waa 20. Intaa markay marayso xisaabtan sidaan lama ogolo, waa la kala dejinayaa. Maxaa la kala dejinayaa? Real numberka iyo imaginary waa la kala see loo kala dejinayaa? Waxaa soo qaadanaysaa labo, waxaa hoos dhigaysaa 20, plusaa leedahay. Inta waxaa ku yaala 16, waa soo qaadaysaa i, waxaa hoos dhigaysaa asna 20. Labaatankii labada meel kala siinaysaa. Waa yaryareynaynaa marka. Laba u qaybi inta waa hal, laba u qaybi inta waa 10, plus dheh.
Inta waxaan u qaybinaynaa afar, waa shan i. Intan waxaan u qaybinaynaa, sorry, afaraan u qaybinaynaa, waa afar. Meeshaan 16 afar u qaybi waa afar. Intan waxaan u qaybinaynaa afar, waa shan. Jawaabtaada ugu dambeysay waxay noqonaysaa sidaan. Su-aasha e sidaasaan uga baxnay. Waxaan gelaynaa haddana B aan gelaynaa. Adiga B kuguma jirto buuggaaga, example ahaan kuguma jirto, laakiin anaa kugu soo daray oo waxaan ka soo xulay meesha la yidhahdo exercisekan kaaga soo xulay, si exerciseyada oo meesha ku jiro adna aa ugu shaqaysid. B ayaan gelaynaa haddana. B waxay leedahay six oo loo qeybiyey i. Saan markay tahay maxaa samaynaysaa marka? Waxaan samaynaynaa kow, waxaan soo qaadaynaa sixkaan soo qaadaynaa. Bahashan hoos i jirta lama ogolo, koraa loo qaadaa. Adig wax minus eh haddaa ku dhufatid xataa waa iskeenaysaa. Minus haddaa dhahdid waa iskeenaysaa, laakiin iskaba dhaaf minuskeeda dhanba, sababtoo hal tiro waaye. Laba tiro oo calaamad dhexdooda plus ku jirta ma aha ama minus ku jirta ma aha. Laba tiro hadday ahaaleed, i plus one oo kale ay ahaaleed, kor markaa u qaadeen meesha minus ka dhigi lahayn, waa bedeleen. Laakiin maadaama hal tiro ay tahay, waxaan samaynaynaa i keligeedaan kor u qaadeen, waa ku dhufanaynaa, macnaa lixdaan aan ku dhufanaynaa i. Meeshaan waxaa yaalay i, waxaan ku dhufanaynaa i iyadana, maadaama kor iyo hoos lagu dhufanayo, conjugate la samaynayo. Waxaan samaynaynaa marka six waxaan ku dhufanaynaa i, waa six i. I i aan ku dhufanaynaa waa i square garaysan. Sii soco marka, six i dheh. I square garaysan qiimuu lahaa minus one. Minus hoos lama ogolo, koraa lagu tuuraa. Minus six i, hooseeye halna lama qaato. Hooseeye hal minuskiis waa dalacday, koraa ku dalacday, lama qaato, hooseeye hala. Waxaa soo baxday minus six i. Waddo kale oo aad mari kartaa jirto. Waddada kale maxay tahay? Waxaa soo qaadaysaa six conjugate rabtaa inaad samaysid. Kan kor markaa u qaadaysid, minus i ayaa ku dhufanaysaa. Inta waxaa ku yaalo i, kor maxaa ku dhufatay? Waxaa kor ku dhufatay hoosna ku dhufo, minus i. Sidaas waa marka. Waxaa samaynaysaa sixku ku dhufo minus i, waxay noqonaysaa minus six i. Hoostaan imaa marka. I haddii aad ku dhufato i oo minus ah, waxay noqonaysaa minus i oo la isku wergareeyey. Sii wad marka. Waxaa samaynaya marka minus six i dheh. I square garaysan meeqo waaye? Waa minus one. Minus one waay. Minuskan soo qaat horta. Intan waxaa gelisaa minus one geli. Sii wad marka. Minus six i dheh. Minus iyo minus waa isku dhaceen, plus one waaye. One hooseey lama qaato, waxay noqonaya minus six i. Waddo kaloo la maro waaye. Labada jawaaboodna waa isku mid. Waddadaa rabtay mar, labada jawaaboodna isku simi answer ay keenayaan. Su-aashaasna oo aan idiin soo xulin meesha ay ku dhammaatay. Su-aasha kale ugu dambeyso oo idiin soo xulay waxay noqonaysaa C, oo waxay noqonaysaa 10 la hoos dhigay laba i. Dhowr wadda ugu shaqey kartaa. Horta kan iyo kan ma isku yaryareysmaayaan? Haa, way isku yaryareysmaayaan. Laba u qaybi shan, laba u qaybi waa baxday. Waxay noqonaysaa shan la hoos dhigay i. I hoos lama ogolo, mamnuuc waayo. Maxaan samaynaynaa marka? Shanta soo qaad, waxaan ku dhufanaynaa i, kor geynaynaa. Hoostan waxaa taali i, waxaan ku dhufanaynaa i. Maxaan leenahay marka? Labadaa marka isku dhacdo waxay noqonaysaa 5 i. Labadaa marka isku dhacdo waxay noqonaysaa i square garaysan. 5 i di soo qaad, i square garaysan minus 1 waa qiimihiisa. Minuskan hoos lama ogolo, kor u dalac, minus 5 i. Hoosna maxaa yaalo? 1 aa yaalo, hoose 1 lama qaato. Jawaabta ugu dambeysa waxay noqonaysaa minus 5 i. Waddo kale oo aa mari kartaa jirto oo maxaa leedahay? 10 la hoos dhigay 2 i ay ahayd, soo maa? Waxaa samayn kartaa adoon isku qaybina, waxaa samayn kartaa 10 soo qaad, waxaa ku dhufataa kuwaana dalacaysaa, oo maxaa dhahaysaa? Haddaa rabta two-da waa ka reebi kartaa, i-da keligeedaa dalaci kartaa, oo maxaa dhahay? I aan ku dhufanaa. Hoos maxaa yaalay? 2 i aa taalay. Waxaan ku dhufanaa wixii kor aan ku dhuftay, i keligeeda. Oo maxaan sameynaa marka? Waxaan leeyahay 10 i ku dhufo waa 10 i. Hoostaan waxay noqonaysaa 2 i ku dhufo i, waxay noqonaysaa 2 i oo la isku wergareeyey. Sii wad marka. 10 i soo qaad, hoostan waxay noqonaysaa i-dan isku wergareysan tuur, minus 1 waa minus 1, 2 ku dhufo minus 2. Okay, minuskan waa dalaceena, koraan u dalaceena, oo waxaan leenahay minus 10 i oo la hoos dhiga 2. Hadda waan qaqaybinaynaa haddana. Laba u qaybi inta, laba u qaybi intana, laba u qaybi. Waxaa soo baxay minus 5 i lay soo baxday. Haddana isku jawaab waay, waa kana jawaab kale waay ayadana. Waddadaasna waa mari kartaa.
Example two aan gelaynaa. Example two-gan meeshaan ku qoran adi buugga ma kugu qorno, laakiin exercise ahaan kugu jiraa. Si exerciseka aa ugu shaqaysid darteeda, maadaama aadan waxba ka arkin asoo examplekiisa uusan buug ku qoraynin, wax example uu ka qoraynin oo exerciseka uu ku diraayo, Waxaa is iri laba xaba ka mid ah usoo xul si ay ugu shaqeeyaan exerciseka inta dhiman oo meesha ku qoran. Exerciseka example two aa ka dhigay. Marka meesha waxaa ku qoran write exerciseka, write the conjugate of the complex number. Waa su-aal: qor tirada complex numberka ee meesha taalo, conjugatekeeda keen. Markaa keent kadib maxaa samaynaya? Multiply the number and its conjugate. Waxaa samaynaysaa tirada hore meesha ay ku taali iyo conjugate-ka aa keenta isku dhufo. Laba example aa idinkaga soo qaaday, labadaas example aan ka shaqaynaynaa.
Example 2 aan gelaynaa. Example 2gan buugaaga kuma qorno oo meeshaan hadda idinkaga muuqday exerciseka ku jiray. Sababta aan usoo xushay waxay tahay exerciseka meesha ku yaalo exampleskiisoo dhan buugga ma qoraayo side aligeeda. Marka si aadan adig ugu wareerin exerciseka inta dhiman way badnaayeen, laba xabaan kaaga soo xulay. Labadii aan isleeyahay way ugu dhib badan yihiin aan soo xulay. Si exerciseka intiisa dhiman aad ugu shaqaysatid ayaan kaaga soo xulay. Marka waxaana la weydiiyey, waxaa lagu diray 5 plus 3 i kow lagu dhahay. Su-aashaan laba su-aalaa lagu diray aa ugu shaqaynaysaa. Kow, waxaa lagu yidhi conjugatekeeda keen. Xisaabtan conjugatekeeda lagaa rabaa. See u keenayaa? Xisaabtan meesha ku taalo aan soo celinayaa, 5 plus 3 i aan soo celinaya, bilaan ku xiraya. Kadib waxaan keenayaa, maadaama conjugatekeeda keen la yidhahay, 5 minus 3 i aan keenayaa. Sidaasaa conjugate ku keentay. Marka adi 50% su-aasha waa ka shaqaysa hadda, conjugatekeeda saanaa ku keentay. Qayb kale haddana waxaa lagu yidhi conjugatekeeda markaa keentid, tii hore iyo conjugateka haddana isku dhufo. Xisaabtan waa special product. Sababta special product u noqoto waxay tahay wax inta ku jira, wax inta ku jira waa isleeyihiin, calaamaday ku kala duwan yihiin. Special product waay. Bal aan xalino marka. Shan shan ku dhufo marka, 25 minus labadan tir ugu dambeysa isku dhufanayna haddana. 3i 3i marka lagu dhufto waa 9i oo square garaysan. 25 soo deji, 25 deji, minus dheh. I-dan haddii aan minus 9 dheh, I-dan waa minus 1, minus 1 geli gudahaan. 25 dheh, minus 1 minus 9 haddii lagu dhufto plus 9 waay. Waa la isku darayaa, waxay noqonaysaa 34 ayay noqonaysaa jawaabta ugu dambeyso, 34. Su-aashaas meeshaasaan kaga baxayna oo aan idin soo xulay. Number kale aan idin soo xulay. Marka numberka kale oo aan idin soo xulay waxay tahay, waxaa meeshaan ku yaalo radical minus 15. Waxaa lagu yidhi conjugatekeeda keen. Hadaayadna waa kuu sheegay, fudeed lama rabo. Minus hadday meeshaan ku jirto, wax conjugatekeeda horta ha keenin, minuskan bix. Kow, shaqada ugu horeysa aad qabanaysid, minuska bix. Radical 15 i saasoo ku baxa minuska. Okay, tan meeshaan taalaa conjugatekeeda keenay. Marka see ku keenay? Waxaa leedahay soo celi radical 15 dheh, i dheh, waxaa keenaysaa minus a dheh radical 15 i. Tan calaamadeed plus ay wadato, iyadoo minus lay keenay. Haddii minus wadato, iyadoo plus lay keenay. Radical 15 markii lagu dhufto, horta plus minus ku dhuf, waa minus, sii qoro. Radical 15 markii lagu dhufto radical 15, adi lama rabo inaad inta isku dhufatido tiro badan ay kuu soo baxdo. 225 inaad dhahda khalad waayo. Haddana xididka bixi, 15 sax ma ah, maadaama rabada labadan radical ay jinjin yihiin. Radical 15 markii lagu dhufto radical 15, 15 lay dhihi bas. I markii lagu dhufto i-na waa i square garaysan. Soo wad marka, minus 15 soo qaad. I square garaysan waa kuu sheegay qiimay leedahay, waa minus 1. Minus 15 minus 1 ku dhufo, 15 leewaay bas qiimaha. Calculator markaa gelisan way kuu soo saaraysaa, waxay kuu soo saaraysaa 15 bas ay kuu soo saaraysaa jawaabta ugu dambeyso. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta aan idinkugu talagalnay maanta.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubay, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.